Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Maquruxii Waram. Asxaabeysiitiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub. Haddee tahay markuu wareysay muuqaalkaas soo baxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xaggiina. Ii soo dhawaada walaalay qaaligaan jeclahay. Intii ku cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Meeshiin waa ismartiinina walaalay qaaligaan jeclahay. Channelka walaashiina, channelka hablaha Soomaaliyeed, channelka dhiirgelinta, dhaqaalaha, ila talinta, waxa dhan kusoo dhawaada idin dhahay, ma garateen? Channelkan waxaa la dhahaa waxa dhan waa ka helayaa ku dhahay. Waxa dhan yaa waxaa u baahanta maskaxdaada kusoo dhacda, talo, dhaqaalo, ila talin, kulliyaa ku dhahay waad ka heleysaa insha Allah. Waxyaabo badan kalena inaan kusoo kordhin waa rajeynayaa hadduu Alle idmo. Hadday tahay xirfado badan oo yacni waxaan ani aqaano qeyb kamid ah inaan YouTube-kayga kusoo bandhigo maalin un insha Allah waa rajeynaya, iyo abaayooyinka ka faa-iideysanaya hadduu Alle idmo. Sidoo kale abaayo kale isoo weydiisan way jirtaa: "Asmaa, groupkii xirfada oo boorsooyinka la tolaayo goormeynoo bilaabeysaa?" Team dhahayn way jirtaa. Insha Allah waan bilaabi doonaa hadduu Alle idmo, like sanadka cusub hadduu Alle idmo. Group ayaan sameynayaa, inta qof aan qabanayna waa idin soo sheegayaa hadduu Alle idmo. Gabar walba waxaa qurux badan ama wanaagsan inay xirfad barato. Haddaad gabar tahay, weli chance fiican fiican fiican, chance aan gabadha marwada ah aan haysanin ayaa weli aday haysataa. Marka waxaan ku leeyahay xirfado badan baro, yacni xirfadaha way badan yihiin soomaha, sidaa wada ognahay. Marka baro, ceeb ma ahan. Anigana insha Allah intaan aqaano waxaan rajeynaya YouTube-keyga qeyb kamid ah inaan kusoo bandhigo hadduu Alle idmo. YouTube-keygana waxyaabo badan aan ka bedelo sanadka cusub insha Allah hadduu Alle idmo. Sidaan jeclaa iyo fikradeeda, Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoo gaarsiiyo. Kuwa gaaray nabad iyo caafimaad ku gaaray Ilaahay hanaga dhiga insha Allah hadduu Alle idmo. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa, iisoo dhawaada. Inta hore la joogtan waxaa leeyahay madax korkiisa ii saarantiin. Haddii ismarteenin waa is aqaanaaye, yaa qalbiga ku jirtaana idin dhahay. Iisoo dhadhawaada, koobkiina shaax, biyihiina cadka, kofeega, waxaa jeceshiin hore usoo qaata. Shaqaaday ku taalan gabarey, yaa sida caadiga dhaqankan oo ahba, shaqaaday ku taal abaayo, fadhiga ka kaca ku dhayaa sugoosa abaayo, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, shaqeysaa ku dhahay, shaqeyso. Gabar abaayo waxay dhahday YouTube-kaaga markuu muuqaalka soo dhaco, Asmaay, markaas leeba ogaanaaba inay shaqa ii taal, dhiirgelintaaday dhahday. Yacni gabarey, shaqaaday ku taala, shaqadaada qabso, maxaa fadhisaa markaa dhehaysid. Aadaan u jeclay dhahday Asma, mar walbo muuqaal markaa soo gelinaysid hadalkaasaa naga iloowinay dhahday. Maasha Allah tabaarkallah, iyo macaantooy insha Allah. Marka waa kaas walaalay qaaligan jecla, muuqaalkan sidaa u daawateen, like, share, subscribe-ka sida yeeshan yaaqe. Maasha Allah, maasha Allah, gacmiina Allah idin barakeeya idin dhahay. Keep going, hore usii socda dee intaa inka badan i gaarsiiya idin dhahay, ma garateen walaalay qaaligan jecla? Iisoo dhadhawaada. Abaayadan talo waxay naga rabtaa idin dhahay, yaa team Asma Qurux, talo haddii la dhaho waa nil ku haraani dhahay. Maasha Allah tabaarkallah, ani gacana idin tahay, lugna waa idinku daraa idin dhahay, se idin yeelay talo maanta haddii la dhaho, maasha Allah tabaarkallah idin dhahay, Asma labaad leebatiidinba yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay intaa inka badan insha Allah i gaarsiiya, horanoo siiwada idin dhahay. Talada, fikradda, wax walbo commenti waa idin furan yahay, muhiim jiddan ayaani leeyahay ni dhahay. Team badan ayaa idinka idin baahan talo idin soo weydiistaane insha Allah. Idinkana wixii khibrad ah u leediin, fikradiin, taladiina isku darsada idin dhahay, commenti ugu soo qoray insha Allah. Anigana wixii ra'yigayga waan ka dhiibanaya hadduu Alla idmo. Abaayadan waxay dhahday: "Asma, waxaan haystaa sideed ciyaal, biilkeygana waa $800." Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah barakee ubadka intaa haysan, Ilaah ubad baari saalixiin Ilaah wasii. Maasha Allah. Gabar abaayo waxay dhahday: "Asma, ducadan kugu jecelahay wallaahi, sidaa nagu duceynaysid Ilaahay kheyr aa ku siiyay," dhahday. Maasha Allah tabaarakallah, abaayo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Yacni way qurux badan tahay mar walbo, yacni afkaaga inaa bartid hadallo macaan, waxyaabo qurux badan, dhiirigelin, duco, amaan, wax walba inaa isbartid way ku wanaagsan tahay. Akhlaaq inaa lahaatana way ku wanaagsan tahay. Alxamdulilah, waa sida waalidkayga igu soo tarbiyeeyeen, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, taas sidaas u baxay. Marka baayadan waxay dhahday $800 qaataa, sideed ciyaalna waa haystaa Asmo. Ninkayga hore wuu fiicnaa yidhahda, $1000 ayuu biil isii jiray. Hadda biilka mar 50, mar 100 siduu u jiranayay, hadda wuxuu keenay 800 inuu isoo diro. Sidoo kale hore lacag ayaa.
Meel dhigan jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin ay dhahday. Xitaa guri ayaan leenahay oo yacni ma igu jiray dhahday, 800 kira kuma jirtaya. Marka hadda waxay dhahday deeman oo waxaa lagu leeyahay dhahdaa aqliga leynay dhahday, ugu yaraan 400, $500 way dhantay dhahday deynta inta lagu leeyahay. Intaas dhan waxaa kusoo qaatay markuu asiga imaanayay dhahday, shopping shopping iyo dhar iyo waxaasa kusoo qaatay. Markaa ku dhahan walaal deena lagu leeyahay, haye soo boodbood. Markaasuu dhahay maanaa ku dhahay deynta soo qaado walaal macaan, xay kaa galani deen animaa ku dhahay soo qaado igu jawaabay dhahday. Asmaay talaa idinka rabaa adiga tiimkaagay dhahday. Sidoo kale $800na waa qaataa iyo sideed ilmay dhahday. Ilmihiina yaryar iyo wax waaweyn waa isku jiraan dhahday, iskuul iyo dugsi wax dhiganayo, wax xafaayad loo xirayo, guriga joogayo, shaqaala ii joogto, howsha guriga kaligay ma qaban kariya dhahday. Ilmihiina waa isku xigxigaan, qaaraa isku xigay dhahday, qaarna yacni waxaa u dhexeeya dhahday. Alxamdulilah ay dhahday. Marka waxay dhahday Asmaay hadda lacag badanaa lagu leeyahay dhahday, hadda 400 ama 500, 500 ay dhahda. Haa, 500 haddaa biilkay ka jaray dhahda, 300 leeb iisoo hareysay dhahda, laakiin guri kira iguma jirtay dhahda, alxamdulilah. Okay, 300 hadday soo hartay dhahda, ciyaalka iskuulka dugsiga maan ka dhiibaa, ciyaalka waxay u baahan yihiin maan soo gadaa, nafsadeeda waxaa u baahanay maan sameysanaya, oo koronto iyo biyo iyo gaas iyo waxaas dhan iyo qadka yacni internetka wax loo baahan yahay maan iska bixiyaa. Ma aqaanay dhahda, meelaan talo ka bilaabanaya ma garanayo. Ninkan waxay dhahda $100 marba 50 siduu u jaranayay, aakhir wuxuu keenay $800 inuu iisoo diro. Hore ayuutaa ku jiray dhahda, hadda ayuutada xitaa waa ka baxay. Dahabna waxyar waa iska haystaa, laakiin inkastoo sidaas uu badnayn, laakiin alxamdulilah xoogaa waa haystaa. Wax badanaa hore haysa jiray dhahda, laakiin saa u gadgadaa mar walbo xoogaa ayaa hadda haystaa ay dhahda. Marka Asmaay maxaa ila talinaysaan adiga tiimkaaga, maxaan sameeyaa? Ninkan deynta inuu iga gudo wuu diiday. Deyntan aniga waxaan gala meen marka waa si imaanayay oo yacni guriga daah cagasaarada iyo waxaas adi dad Soomaali dukaan ay leeyihiin aan kasoo adeegtay dhahday, cabaayado iyo ani uunsiyaal, cataro, barafuumaadi wixii markaas u baahnaa. Deenaag ninkeed imaanays isku qurxinays ayaan ahaayay dhahdee. Wixii waxay dhahdaa woob igu boodayba. Macaantooy maxaan sameeyaa? Anigana ma shaqeeyo oo hadda dahabkii 20 garaan ayaan kasoo reebtay dhahday. Intii aan gadgaday zaaid ayuu dahabkaygu badnaa, hadda 20 garaan lee kasoo reebtay. Marka 20-ka garaan inaan gada marabiya dhahday, saacadan la jooga dahabka waa qaali, waa jeeb xanuunay dhahday. Marka maxaan sameeyaa? Talo ii keena adii tiimkaaga. Waa yaaba ani $500 hadda ii deen, subxaan Allah. Ani 500 iska daayay, $50 hadday dhaafto waa jaraynaya. 500 aa sheegoosaye, wallaahi bilaa waa xanuunaa ku dhahay. Yaa ila mid eh? Ma jeclaani deynta, waa necbahay wallaahi, deen xasaasiya ku qabaa ku dhahay. Deena deen ha ima qashiinin walaalayaal bisinka. Ani tiim markay soo wacan ay dhahaan dahabaan gadanay, lacagaa seef dhahnay, markaasaa ku dhahay deen maan ku leeyahay. Qaar waxay bis kasoo jirayaan haa deena lagu leeyahay, lacagna keeda ii taalaa, dahabna waa haystaa. Ka sheekee aqli xumadaas. Qofka biniaadamka ku aaminay xoolihiisa loo celiyaa, lacagtaada Ilaah kuu barakeenaya, xoolahaaga markaas waa aruursan kartaa nadiif adigoo waxba lagaa rabin. Laakiin qof deen kugu leeyahay sidee baa lacag ku aruursanaysaa? Ana dadkaas waa la yaabaa. Almuhiim taa meel ii dhiga. Marka gabadhan abaaya usoo jeesano insha Allah, idinkan ra'yigiina kasoo dhiibta. Wallahi waa xanuun horta $800 aa qaadatid iyo sideed ilmo ku sugooyin Ilaah ku deystee iyo $500 deen, bisinka, wallahi waa xanuun. Gabadha marka waxay dhahday bilooyin badan ayay igu leeyihiin badeenta cid aan ka qaatay. Markaada ma aqaan waxaan sameynayo, agtood xitaa ma mari kari. Waxaan ku dhahay waxbaa si iga ahee, yacni arrimo waxbaa iska jiree, iga warsuga. Marka waxay dhahday haddii laga warsugay dhahday mar walba qofkaa yeelays ma lahanay dhahday. Waa runteeda soomaa. Marka qofka biniaadamka hadduu ku sharfo oo wax uu ku deemay saacadan la taagan yahay, alxamdulilah, Allah xoolihiis waa loo celiyaa. Marka abaayadan talo ahaan waa yaabanaha aniga meelaan ka bilaabee. Xitaa waxaa ku dhahay $100 jar siyaa ku dhahay, dee meeshaa shabka dhihilaad $100 ama $150 biilkaaga ka jar siyaa ku dhahay. Markaa sidaas u dhamaysadna $150 maanta ka jartay kasoo qaad.
Waad siisay deyntii, way kaa dhamaatay soomaha? Ilaahu 3 bil 4 bil ku dhameeyba, way kaa dhamaatay. Okay, taa meel ii dhig. 150-kii sidaa u sii jirtay oo biilka ugu jiri jirtay ugu jiraa ku dhahay, oo gurigaaga ku save garaysaa ku dhahay. Ayuuta dhan hagelinaa ku dhahay, gurigaaga ku aruurso. Haddaad jeceshaana ayuuta gal ama higbad, sidaa u taqaanidba gal, ama dahab ku gadaa ku dhahay, meel geli. Dahabka la gadayna joojiyaa ku dhahay, deynta badan iska yaree. Tan kale waxay dhahday ninkin wuu soo jeestay hadda, $1000 hore isii jiray, $50, $100 sidoo u jaranay 800 oo keenay. Hadda waxaan ka baqaya dha sideed inuu iga sii jartay dhahday. Marka waa la hadlay dhahday, sida hore matiid, maxaa kaa qaldan? Hore kuna isii jirtay, hadda sideed leeba keentay, saaxiib, maxaa jiro? Yaa dhibaatada jirta maxay tahay? Markaasuu dhahay may, dhaqaala daraa jirto, shaqadii baa saas ee, waxbaa sida iga eh, waxbaa kan iga eh, sida uu dhahay shibaa iga soo hartay dhahday. Hadda waxaan ka baqaya dhahday sideed inuu iga sii jarto. Marka waxaa ku dhahay weli fursad waa haysataa, alxamdulilah dhehe, deynta iska dhameeyaa ku dhahay. Horta awalan deynta iska tirtir, kadib aa ku dhahay 150 ama 100 ab alaa ka dhigay oo deyntaa ku bixi jirta. Deynta markay kaa dhamaato save gareeyaa ku dhahay, ama dahab ku gad ama ayuuta ku gal, sidaa doonta sameey, laakiin wax meel dhigaa ku dhahay, keed sameyso, keed la-aan ha isdhigin. Tanka 20-ka garaan kusoo harana hagadinaa ku dhahay. Dahab waa ujeedaa siduu qaali u yahay, igu halayay dhahday. Marka asxaabta qaaliga, adinkan fikrad maxaa soo siinaysiin iyo talo oo taladeyda ma yacni ugu racaysiin? Talo kale oo yacni ka wanaagsan ma jirtaa? Soo siiya abaayadan, insha Allah waa idinka sugaya commentiyadin quruxda badan hadduu Alla idmo. Marka abaayadan sidaas ayaa talo u siiyey. Gabdho, hala dadaalo. Ragga intay idin hiilayin wax idin siinayan ka faa'iideysta oo wax meel dhigta, ma garateen? Deyntaad isku aruurinaysaan wuu imaanaya iyo intay ka dhacday guri baan sharaxaya iyo dartiis baa deyn usoo qaadanaya, hadhowna ugu boodaya iyo ku dhahay iyo deyn soo qaada iyo baarifaadkaas maxaa ku geliya? Walaalay macaane, waxaad doontid soo adeegaa ku dhahay. Lacagta bartay ku harta ku har qalbi. Ilaaha 1000 shilin alaa ka dhiga, deyn ha kusoo qaadan. Yaa soo dir ku dheh, saaxiib waa soo socotaa soo dir. Hadduusan soo dirinna oo yacni nin garasho yaqaano oo ahaynna, albaabka gargaraaca ku dheh, kub kubsi, saaxiib see wax wadaa, waad soo socotaa, wax soo dir. Hadduu soo dirina kheyr, hadduusan soo dirina maaho, albaabka u gargaraac macaanto. Markuu kusoo diray waxaaga isku jacburo, isku dheelitiraa ku dhahay. Yaa deen iyo waxaas meel iska dhigaa ku dhahay. Ilaahu hadday kugu yaraato oo maanta aa rabtid wixiina muhiim jiddan ah u tahay, lacag guriga hadday kuu taala xitaa, ilaahu 100 ama 200 ama 300 alaa ka dhiga, kusoo adeega, deen meeshaa kasoo qaadaleed, hadhowna asi ka dhilaali qalbi. Maxaa gabdha iga daaya ciyaarta? Yaa wax meel hala dhiga, keed hala samaysto, wax save garaysta, ma garateen? Abaayada sidaas ugu baxaya. Abaayo kale waxay dhahday Asma, waxaan qaataa yoomi $6. $6 waxaan sameeyaa ay dhahday. Hadda alxamdulilah ay dhahday, $80 ayaan kasoo saaray dhahday. Maxaan sameeyaa ay dhahday? Nus doolar, $1, $1.5, $2, 5000 shilin, 6000, wixiiba iisoo haray dhahday, mayase dhahday, meelaa geliya. Hadda alxamdulilah ay dhahday, $80 ayaa marooyaa ay dhahday, ayaan save garaystay dhahda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa team Yomi ka sheekee. Marka waxay dhahday lacagta yaraana ma gasho, yaalayasin, wax meel hala dhigo. Magaca lacag baa day sheeganaysa, ilaahu 1000 shilin baa laa ka dhigay dhahda, meel hala geliyo. Saantiimka sidoo kale caag hala samaystay dhahda, halagu aruuriyo ama boorso aa lagu aruuriya dhahday, waa taajiraysiinay dhahda. Waana runteeda soomaa. Marka maasha Allah, abaayadan fikradeeda iyo aqligeeda aad iyo aad ayuu soo jiitay. Waxay dhahday waxaan rabaa $100 hadday ii naqato inaan ganacsi ku bilaabo oo ganacsi ah ku aas-aasto ayaan rabaa dhahday, gurigeyga dhexdiis inaan ku shaqaysto. Asma aad iyo aad ayaa umahadsantahay dhahda, taladaana siisay fikradda. Maasha Allah, jadwalka anoo keentay oo buug ku qoro, yacni bisha intaysan lacag kusoo dhicin lacag hala aruursado oo dahab hala gato, keed hala sameysto, yacni maasha Allah tabaarkallah, aad iyo aad ayaa umahadsantahay dhahday. Maasha Allah abaayo, waxaa leeyahay keep going, hore usii soco. Abaayadan ku dayada, ma garateen? Team Yomi, wax meel hala dhigto. Biilkaaga hadduu yaryahay wax meel ka dhigo, hadduu badan yahay wax meel ka dhigo. Noqo qof yacni karti badan oo wax meel dhigan karta. Naftaada challenge la gal abaayo macaanto, cadow ha raadin, naftaada number one cadow kuuga ah. Maogtaa horta intaa isdhehaysid heblaayo ama hebloo ayaa cadow igu ah, naftaada cadow kuga ah, cadow hoostaada u yaalaa, ma garata abaayo macaanto? Marka wax meel dhigo, yaa naftaada challenge la gal, naftaada siday rabtaa ka yeelin oo lacagaha lagu ciyaaraya iyo deynta la aruursanaya 90-kii waxaasaa laiska daayay. Gabdha keed lahaada oo wax meel dhigta oo gabdha aqli badan oo karti badan oo fariid ee maasha Allah tabaarakallah, hablo sidaasaa la naqda, ma garateen? Yaa anigana.
Ka Asma ahaan taladaas idin siilaa, insha Allah inay idin cajibayso oo wax meelaa dhigatiin waa rajaynaya. Horta tiimka dhaqaalaha isla soo bilaabnay, sanad iyo wax la jira ayaan dhaqaalaha wadnaa, sida hore idinku sheegay. Maasha Allah, tabaarakallah, tiim badan, tiim badan oo ku faa'iiday way jirtaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka aada umahadsantiin walaalay qaaligan jecla, hore usii socda, wax meel dhigta. Sidoo kale dhaqaale iyo ila talin waxaas hadaa meel dhigno, number one waxaa horta kuu muhiim jiddan ku ah, nafsadaadana u fiican, wanaagsan, inaa xirfad barato. Abaayo, gurigaaga adoo joogo, ilaahu 30 jir ahaw, ilaahu 20 jir ahaw, ilaahu 15 jir, ilaahu 40 jir ahaw, ku dhahday ku taalaa macaanto, yaa xirfad baro. Haddee tahay luqadda Englishka iska dhis, luqadda Carabiga iska dhis. Horta waan arkay tiim badan isoo weydiiyeen qaabkaa ku baratay Asma Carabiga noo soo sheeg, yaa Englishka qaabkee lagu baran karaa oo ugu fudud. Marka insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo, inkastoo dhaqaalaha gabdhaha ay aad iyo aad u badan yihiin. Daawashada muuqaalka haddaad badisaan oo sidoo kale like-tana u badisaan oo commentiyadiina quruxda badan aan arko, sii share garaysaan, subscribe waxaa dhana idin dhahay aad badisaan, insha Allah waxaa rajeynaya maalintii kaligeed laba muuqaal inaa idin soo geliyo, subaxdii hore iyo galabti ama casirkii. Sidee nila tahay casirka wax ka dambeeyo? Insha Allah taladaas hadday idin cajabis, commentiga ila soo wadaaga. Anigana waxaan rajeynayaa tiimkii lasoo hadlaayo, insha Allah ayakan waqti badan inaan siiyo oo yacni markayba saas talo iyo waxay soo weydiistaanba aan ready u noqdo. Habeenkii iyo subaxdii isku wadaa idin dhaha. Hadda tiimka markay ila soo hadlaan maalintii dhan WhatsApp ma galo oo fariintooda ma furo. Habeenkii ayaan wada hadalnaa, gabdhii aan ka bilaabi karo intii cod iisoo dhigtay habeenkii ayaa wada jawaabaa, kadib muuqaalaan kasoo sameeyaa. Marka waan bedeli doonaa, waa haddaa adinka daawashada aad badisaan, insha Allah. Marka sidaan ku bartay luqadda Carabigana waan kasoo hadali doonaa, xirfadaan sidaan ku bartay waan kasoo hadali doonaa, insha Allah hadduu Alla idmo. Adinkan waxaa rajeynaya baayooyin inaad xirfado barataan, ha yaraato ha badnaato, wax barta, ma garteen? Hadday tahay dhinaca maadiga, dhinaca cilmiga, maxaa kuusoo haray? Xirfadaha lagu shaqeysana, cilaanka, make upka, cidiyaha sida loo sameynayo, timaha sida loo sameynayo, sidoo kale boorsooyinka, dharka sida loo tolayo, designada, waxa dhan aa kudha isku wado, ma garatay? Waxa dhan bara baa, ceeb ma ahan, ma garateen? Marka baayooyin waxaa idin leeyahay, gabdha aqli badan hala naqda, karti badan, hooyo dadaaleysa, hooyo fikiraysa oo gabdhaheeda beri ku dayanaya naqo, insha Allah hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jecla, muuqaalkan inaad ka heshaan waa rajeynaya, oo like, subscribe, share, comment, meesha la taabanaya dhan aad tataawataana idin dhahay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu bataa idin dhahay, like iisoo codeysaan, insha Allah waan bedeli doonaa YouTube-ka, adinka ayay idinku xiran tahay, update-na u samey doonaa hadduu Alla idmo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jecla, muuqaalka intaan haddaan nala soo gaartay aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jecla, inta haddaan nala soo gaartay dulqaadkii sabarka Ilaah ku siyaadeeyo. Marka waa kaasaa meelihii la taabanaya tataabta idin dhahay, soo codeeya, ma garateen? Insha Allah abaayooyinkan ha loo share gareeya, waxyaabo badan ay naga faa'iidi doonaan, ha noogu soo biiraan tiimkeena, ha ka mid noqdaan insha Allah. Adinkeena igu xiran tahay, ma garateen? Tiim Asma Qurux. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclaa, hableeya quruxda badan, wax meelaa la dhigto. Muuqaalka inta kulmin waxaa idinka tagay sidaas nabad.